Sana uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Meeshaan maanta waxaan iskugu nimi fal dhacay 2 casho, nin nin dilay oo fakaday oo ilaa iyo intaas sida nabadoonka Cali Aadan iyo odayaasha la socda Cismaan Xaaji Salaad iyo Qowdhan iyo aa uga mahad celinaynaa daqiiqa daqiiqadaannu isku wacaynay oo ka daba tegey oo intaa ku mashquulsanaa. Dhinaca kaletana inta aanu wada xiriiraynay oo aan niri ninkii badiyo berri hadduu gala annagaa lana ka rabaa, salmugiis u fadhiya, annagana naga warsuga. Ilaahay waxaanu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahayga hawshaa soo fududeeyey baa Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Sida taliyaha qaybtu sheegayna, falalka noocaana waa dhici karaan, dadku waa bili'aadan weeye, fal waa ka dhici karaan, laakiin dadkii kaleeto ka dambeeyey see uga howlgaleen, see uga dambeeyeen, see uga ficil qaateen bay ka taqaanaa. Dhibanayaasha waxaa u sheegayaa sida odayaashu hadda ay sheegeen ama anu waa markhaati ka ahay, habeen iyo maalintoona inaanu kala seexan jirin. Xataa qoladii wiilka kaxaysatay oo ciidanka iyaguna shadaadiinta u shaqaynaysay, xataa iyo odayaasha isfahankooda qayb weyn anagaa ka qaatay. Qoladii jiridahayd anaa wacay nabadoonka iyo iyaga anaa khadka isku soo geliyey. Waxaa yidhi ilooba ilooba nabadoonka iyo wiilka aabbihii shaydaan baa ka qaalib ahaa, waxuun Ilaahay looma nisbeeyo, u keena. Wixii kaleeto xaajaana dhammaynteeda waa wada joognaa, Ilaahayna waa inoo sakhirayaa. Waxaan ilaa iyo Qaabiil iyo Habiilba falku waa dhacayay, laakiin sidii looga daba tago bay ka taqaanaa. Annaga aniga taliyaha qaybta waa cusubnahay, waxaynu kugu mahad celinaynaa labadiinna dhinacba sidaa noola shaqayseen oo dadnimada leh, qolada dhibanayaasha ha noqoto ama qolada falka geysatay ha noqoto, sida ragnimada iyo muwaadinimada leh oo noola shaqayseen aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Marxuumkana wayna kaga tacsiyanaynaa, tacsidaa inaa hormaraya ahayd oo waa warka iga boobay, iga raalli ahaada. Samir iyo iimaan inagoo dhan Ilaahay ayna ka siiyo. Wayna ka wada baxay, waa wiil dhallinyaro abu ahaa, dadkeenna reer Garowa, muwaadina, inagoo dhan bayna ka wada baxay. Caawa qabiil ma leh, haybna ma leh, waa nin muslim oo dhintay. Isagana Allah u naxariisto, intii uu caayiladahaydna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadana gogol iyo wada fadhi wixii dambeeto labada faamil kolle waa iskugu imaanayaan. Annaga ballanqaadkayga aanu ballan qaadnay 3 casho ka hor goortaan xilka la wareegnay, tanoo kaleeto horay umaysa dhici jirin. Ballanqaadka aanu ballan qaadnay bay ka mid tahay inaannu qofkii falgeysta aanu meel uga harin. Hadda kuwa kaleetaa noo maqan oo aanu Itoobiya dhexdeeda aanu ka soo qabanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Itoobiya dhexdeeda kuwa aanu ka soo qabanayno caawa ilaa iyo berrito baa noo maqan. Meel walba bulshada joogta waa ku khasbanna inaanu wada shaqayn la yeelanno, ama nabadoon ha noqoto ama dhallinyaro ha noqoto ama qof la khalday ha noqoto. Qofka la khalday laftigiisu mas'uuliyaddu kaaga baahan yahay inaad wacyi gelisid oo aad tiraahdo war waa khaldan tahay, waddadaa ka soo joog.
Dhammaan waxaan salaamayaa nabadoonnada iyo haddii alla kuu roon yahay inta halkan isugu timi oo ka qayb qaadatay falkii ka dhacay maalinta dhoweyd, taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha Juun, falkii dilkaa oo ka dhacay magaalada Garowe. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha iyo bulshada mataqaanaa labada dhinac ee ka qayb qaatay dadaalada mataqaanaa fiican sameeyey si ay u soo afjaraan hawshaa, nalana shaqeeyey, naguna caawiyey shaqadayada mataqaanaa inay hirgasho. Qolada sabirtay oo marxuumku mataqaanaa ka dhintay iyo mataqaanaa qolada nin falka geystay, mataqaa yarka falka geystay oo ayaguna dadaalay oo dadaal fiican sameeyey oo si hufnaan iyo sharaf leh mataqaanaa iyo tolnimo leh haddii Alla kuu roon yahay ee ayaguna u soo qabtay.
Ninkii geystay falkaa, haddii amnigu wuxuu sugmayaa markii laamaha amniga lala shaqeeyo. Laamaha amnigu iyagu mataqaanaa waa waxa dhego, waxa gacmo iyo mataqaanaa lugo u ah waa dadka bulshada wey. Haddii aysan bulshadu sidaas si la mida qofkii dembi gala aysan u keenin, dee deganaansho iyo wada noolaansho iyo nabadi ma jiraayaan. Marka dhammaan ummadda mataqaanaa ku nool Puntland iyo mataqaanaa gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan ugu baaqayaa wixii dembi dhaca oo qof innaga ah geysto oo u geysto qof kale oo mataqaanaa innaga ah, waa innagoo aan mataqaanaa dhibtoon oo bahalkeen baa sidaasoo kale mataqaanaa u xallin karaynaa. Haddii aan gacmaha is wada qabsanno, dadkuna waa wada noolaan karaya. Laakiin haddii qof dembi galay oo dhiig mataqaanaa galay, shaydaan baan ka qaalib noqday, haddii aynu mataqaanaa isjiidjiid galno oo qofkii dhiigga galay mataqaanaa la caawiyo oo ay wax ma yaqaani mataqaanaa ay garab istaagaan, dadka inta wax taqaan ba waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan sidii dadaalada mataqaanaa nabadeed looga qayb qaadan lahaa. Marka dhammaan waa u mahadcelinaya odayaasha. Wixii mataqaanaa haddii Alla kugu roon yahay dhaca oo kalena, ummadda waxaan ku baaqaya sidaasoo kale in naloola shaqeeyo. Hadday tahay mataqaanaa qof qof dilay iyo hadday tahay qof mataqaanaa amni darro kale la yimiba, bulshada dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa sidaa dadka tolka ah oo haddeer ismadu ay nabadoonnadu ay sameeyeen labada dhinac inay iyaguna mataqaanaa sidaasoo kale sameeyaan. Wixii kaloo mataqaanaa dhacana aan ka wada qayb qaadan, insha Allah.
Dhacdadan dhacday waa wax iska joogtaa bay noqotay. Maalin walba waa dhacaysaa. Waxaan malaynayaa reerka hadda hawshaan hadda ku dhacday waa tii saddexaad baan malaya bisha gudaheedii. Waa iska amar iska jira weeye, sakmi iska jira. Waxaan leenahay marxuumkaa dhintay oo xaqdarrada lagu dilay Ilaahay jannadii ha geeyo, waa ka tacsiyeynaynaa. Meeshuu ka yimi, cidduu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas waxaan ku darayaa, waa nala raagsaday oo waxaa la yiri nimankaani niman wax ka soo jeedaan maaha. Annagu kabihii aanu ayaantaa gashannay, hawd baanu joognay intii hadda ninka wadaa qawdhan oo nooga yimid Garawa mooyaane, kabihii aanu ayaantaa gashannay weli waa noo gashan yihiin. Waa ku tukannaa salaad, sidooda waa ku weesaysannaa, been sheegi mayno. Sida hadda taliyaha qaybta u sheegayey, qof dee xaqdarra geystay in loo heliyo loo garba yeelaa waa wax xaaraama weeye. Xaqdarradana ma jeclin, dhacdhacdaas unbaa iska dhacdhacaysa mooyaane. Xaashaa lilah inaan cid ka xaqdarraysanno, odayaasha iyo qabiilka iyo midna mid walba arrin madaxa dhaforada la qabtay soo maydan garan. Waa wax maaragtay aad looga naxay weeye, geeri naxlin le weeye. Waxaan leenahay tolow raagsiyahaas dee nin wax dilay waa garanaysaa, nin oo ciidan kaxaystay weliba. Hadduu isagoo keligii iska carar wax dhan bay ahaan lahayd. Ciidan dhan oo intaan la eg baa la tegay oo la cararay oo raggaas filkiisa ah oo wada qorya sita. Teer iyo aantaas waxaanu ku jirnay habeen maalin midna maanu seexan. Taliyaha qaybtu, taliyaha booliis, gobernatooruhu intaa teleefonkayga intaa waa la socday, marna gama qaadin. Halkaasaan maraynaa, saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay. Warbixinta haddee nin na yaqaano weeyo, been maaragtay nuuma u aqoon. Annaguna waxaanu nidhi war dhacday wixii dhacay, haddee waxaad yeeshaan raggiina meesha joogaa dee aaska iyo hawsha iyo ka qayb gala. Rag badanna waad aragteen baan u malaynaynaa. Waxaan u malaynaya inaan la aaminin baan u malaynaya. Hadda aniga waxaa laygu yidhi ninkii in la aasiyey in kale, meydka in la aasiyey in kale ma garanayo, laakiin waxaa lagu yidhi meydka lama aasin baa la yidhi. Taas waxay noqotay dee wax maaragtay meydku waxba inoo soo qaban. Haddaa wax la soo qaban meydka miyuu wax inoo soo qabanaya? Maya. Mar haddii la yidhi ninkii reerkii ku dhintay, xaashaa lillah, waa waxa waayaha kan oo dhan dadka ummaddu ay ka dhigatay sharci ka dhigatayoo waxaa la leeyahay la aasi maayo. War ninku meydku waa meydku, xaq buuna ku leeyahay in la aaso. Mar haddii meesha uu ku intihooday la ogaaday, waxaa weeye intaa yartaa canaan baan idinka dhigayaa. Haddii meydku inoo yaallo waa canaan weeye taas. Meydku waxaa weeye marna dadkan waxba ma kala aha, wax ku qarsoomi kara iyo waxa lagu kala la kala hayn kara midna ma jiraanin. Soo maad garan, cid kale weyn oo kala sarrayso oo kala magaciisana ma jirto. Waxaan leenahay marka Intaas raalliha laga ahaado haddaan canaantaa yartaa geystay. Waan iska kulul lahay, waa hawshoonnay aniyo waa wax maaragtay sidaa weeye.
Annagu waxaan nahay dhibanayaashii laga dilay ninkaa sugayey. Waa soo dhoweynayna odayaasha guusha iyo horumarka iyo wanaagga ay sameeyeen. Annana waa u aamusnayna, waa saburaynay. Guddoomiyaha gobolka waa wada xidhiidhaynay xilli walba. Wuxuu yidhi ahlayga warsugo, waa la soconnay. Qalad yar baanu geysanayo, dee bini'aadmigu marmarba waa qaldamaa. Aasi mayno aanu nidhi ilaa naloo keenada xoogaa dhib bay ahayd. Waa ka raaligelinaynaa wixii dhibsaday. Waxa weeye wadi soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, wanaagguna saasuu ku jiraa. Annaguna wadi soo dhoweynaya, hambalyaanu idin leenahay.
Dadweynaha meesha isugu yimi, ugu horeeya gumatooruhu, sidaa sharafta badan oo ay yeeleenna waa soo dhoweynaynaa. Annagu qudhayada waa saburnay, saburaaddana waa leedahay inaannu saburno, way leedahay, waidiin saburanay.